Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maanta war farxad le baan idin hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ogsoonayn dhowaan, walaalayaal, waxaa geeriyooday, Ilaahay oo naxariistay, Sheekh Cali Warsame. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo sheikha, oo aniga dhowr bilood ka hor ay igu dambeysay. Maalin in aan la kulmay ayaan sheikha ka codsaday inuu igu sharfo inaan wax ka qoro taariikh nololeedkiisa. Allah yarxami, wuxuu igu yidhi: "Oday weyn oo 80 jira baan ahay, wixii taariikhdeeda ku saabsanna inteeda badan way iska duuban yihiin," buu igu yidhi. Wuu ka cudur daartay. Ilaahay isku mukaayo siman. Waa geeriyooday, Ilaahay oo naxariisto. Marka riyo cajiiba oo aan arkay shiikha, khaatimo wanaagsan aan u rajaynayo inay tahay, ayaan idinka warramayaa. Muddo laga joogo 2 habeen ayaan filayaa ayaan riyadan arkay. Waxaan arkay shiikha oo aad iyo aad u faraxsan, Allah yarxamhu yaa rab. Yacni farxadda marka qofku uu yahay so happy, marka qofku uu aad happy u yahay, faraxsan yahay, ee aanad moodaynin, subxaan Allah, inuu wax mustaqbalka oo kale aanu ka cabsanayn ama welwel aanu jirin oo kale, aad u faraxsan ayaan arkay markaa shiikhii. Marka wuxuu igala hadlay arrin reero la caawinayo iyo qoysas dad maaragtay ayuu igala hadlay. Markii hore reer ma aqaano, ma xaafadda u dhow bay ahayd, ma guri guryahooda ka mida bay ahayd, ma wax uu aniga si shakhsiyana iigu tilmaamayay bay ahayd. Si wanaagsan uma fahmin, laakiin waxay riyada intaan ka xasuusto waxay ka bilaabmaysaa isagoo igala hadlaya qoysas la caawinayo oo dad tabaalaysana, dad masaakiin oo la caawinayo. Kadibna waxaan weydiiyey dhowr su'aalood. Marka koowaad waxaan weydiiyey sheikha xaaladdiisa. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, yacni xaaladda waxaan uga jeedaa, markaa waxaan weydiinayay siduu u dhintay ayaan weydiiyey. Marka wuxuu igu yidhi: "Waxbaa igu furmay." Subxaan Allah, meel jidhkiisa ka mida markaa taabtayna, garabkaa dhinacaas ay ahayd, ma garan karo, meel buu taabtay. Deetana wuxuu yidhi: "Waxbaa igu furmay." Kadibna waxaan ku xejiyey su'aal kale: "Ilaahay ma kuu fududeeyey?" baan ku yidhi. Deetana wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ii fududeeyey." Allahu akbar. Marka su'aasha kale badanaa dee dadku haddii Ilaahay uu kugu ikraamo ama uu kugu sharfo qof geeriyooday, uu qofka muslimka uu markiiba weydiinayo waxa weeyaan: "Xaggaad joogtaa iminka? Ma jannadiibaad joogtaa? Xaggee ayaad ku sugan tahay?" Marka waxaan dareemayey, subxaan Allah, waxaan dareemay in su'aalaha qaar aan lay ogolayn inaan weydiiyo sheekh. Dareen noocaasoo kaleba ayaa igu jiray, inaan waxyaalaha qaar lay ogolayn oo kale, subxaan Allah. Marka waxaan weydiiyey su-aashii, ma weydiinin ma jannadaad joogtaa, xaggaad joogtaa, ma weydiin. Waxaan idhi: "Ma la kulantay nebiga iyo saalixiintii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii saalixiintii wanaagsanaa ma la kulantay?" Deetana sheikhu isagoo qoslaya ayuu wuxuu yidhi: "Haa, waan la kulmay." Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waxaanan ilaa hadda aanan ilaawin oo wejigayga weli ku sawiran waxay ahayd farxadda shiikha ka muuqatay. Marka yacni farxad ma qiyaasi karo, subxaan Allah. Qofku marka aanu welwelayn, marka aanu walbahaar qabin, marka aanu maaragtay, subxaan Allah, bani aadamka waad iska garanaysaa, murugo iyo cabsi baa dee ku maaragtay ku abuuran yahay, wax badan buu ka werwaraa. Shiikhana ciddii taqaanay intii uu noolaa garanaysaa, waxa uu ahaa sheikh waxa weeyaan aamusan oo haybad ay ka muuqato, Allah yarxamhu yaa rab. Laakiin markaan anigu arkay waxa uu ahaa nin aad iyo aad u faraxsan. Su-aasha markaan weydiiyo, jawaabta markuu ka jawaabayo qosol oo kale ayuu kaga jawaabayay, subxaan Allah. As'al Allaha, Ilaahay waxaan weydiinay inuu sheikha Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Tacsida hadda ka hor baan diray qoyskiisi iyo qaraabadii uu ka tegey. Maalintii uu dhintay ayaan dirnay. Waxaan rajaynayaa inay qoyskii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyna ay gaadho tacsida hore aanu dirnay, iminkana bushaarada iyo warkaa kheer kale uu gaadho, insha Allah, biidni illaah. War farxad la weeye. Ilaahina waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu shiikha iyo dhammaan culummada islaamka wixii dhintaba inuu Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahayna aanu gadaashoodina fitnaynin ayaan Ilaahay weydiisanaa subxaana wa tacaala.
Riyada aan arkayna inuu Ilaahay mid xaqiiqo ah ka dhigo, mid dhaba ka dhigo, oo waxa weeyaan mid bishaare ah inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo iyo kii waalidkeenbana Allah ha dhaafo. Waa salaadii maqribkaa la gaadhay, masaajid baan ku cararaynaa. Marka waa aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.